Markii aan xaajigayga isqabnay 10 sano oo waxay tiri ilmogaleenkii la iga bixiyey oo canugtii aan dhalay oo la iigu sheegay inay gabar aheydna ay dhimatay, ayaa waxaa dhacday in 10 sano kadib aan ogaaday sir qalbigayga gilgishay. Markii aan ninkayga u sheegana wejiga uu iila soo baxay aan rumaysan waaye. Bal aan isla aragno qisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay ii taageertaan oo ay ii dhiirigelisaan oo iigu soo qortaan commentiyo isugu jira duca iyo dhiirigelin. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyana xoogaa waxaa ka imaata falcelin kala duwan. Soo dadka qaaraa waxay iisoo qoreen ayaanay aniga awowgey iyo ayeeyaday waa isku duqoobeen, maadaama muuqaalkii hore uu ka hadlayay hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed markii ay weynaadeenoo waayeelo ay kala noqdaan waa kala haajiraan. Dee waxaa la yidhi badda hal malaayaa qurmiyo, hal iyo laba haddaa adi meel ku ogta. Aniga waxaan ka hadlay caamatan ama sida guud ama sida nagula yaqaano haddii Soomaali aan naha. Haddii aniga laftirkayga waa arkay koox yacni ama saddex ama labo ama hal aan dhihi karo hebel iyo heblaayo oo isku duqoobo, dirinta maaragta markay marti u imaato isla fidsan jiray oo aada isku jeclaayo, laba lamaanoo dee isduugay. Anigaba waa aqaanaa, ma fahanteen? Familkayga iyo dadkayga waa laga dhex helaa. Marka ha iisoo qorin adiga kastaa taqaanidee, sida caamatan ah iisoo qor. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo sheekada maanta aan noo wado, sheekadan waa sheeko xanuun badan, waa sheeko nabsi ah. Intaa iga dambeysidna weligaa iyo Allaha nabsi qof bini aadanaha ka gelin. Qisadan waxa ay ka dhacday wadan kamid ah wadamada Carabta, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Marwa. Marwa waxay ahayd gabar 25 jir ah. Waxay la nooleed habaryarteed. Adduunka Soomaaliya in badan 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 gabdho waxaa idinkaga soo sheekeeyey oo habaryarayaashood ay dhibaateeyeen. Owal eedaa waxaa la dhihi jiray eedaan la yaabo arxankeedu daranaa, ishay kuu guubtaayoo afkay kaala diriirtaa. Hadda habaryartuna habaryaraan la yaabo ma habaar qabtee noqota maa lasoo dhahaa habaryaashiya. Marka waxaa moodaa ayagana in badan laga cabanaayo. Gabar ayaan dhaweeda xataa sheeke aan meel ka dhageysta saasoo kale habaryar ka cabanaysay. Gabadhaa marka waxay la nooleed habaryarteed, hooyadeed iyo aabaheed ma aysan nooleen. Waxay tiri habaryartay waxaa la ii keenay anigoo 10 iyo dhowr sano jiro oo dugsigii dhexe dhiganaayo. Waxaan kala kulmayay tiri habaryar faquuq fara badan, dhibaatooyin fara badan. Ilaa markii aan soo weynaado oo aan dugsi sare soo gaaray waa ay i dhibaateyneysay. Markii waxay tiri inan aan soo noqdo qaangaaray oo gabar weyn oo 20kii usii gelaysa aan ahay, waxaa dhacay dhahday in rag badan ay isoo doonteen. Kaaga sii dana Marwo waxay tiri waxaan ahaa gabar qurux badan oo nin walba uu arko indhaha qac ku siiya. Raggana xaa laga raacay? Wallaahi xabadan waa shidan tahayaa, wallaahi xabadii inta maraysa inaba caadi ma ahayaa, aa nin laga raaca. Waxay tiri markaa niman badan aa isoo calmadeen, anigana yani waxaa igu jiray tiri fikir ah in aanan guur ku degdegin, sababtoo ah berita haddii yacni ninkaas uu igu noqdo nin xun oo guurkaasi uu xumaado, waxaan ku fakeri jiray tiri meel aan u cararo inaysan jirin. Habaryartan waaba qofka ugu roonoo isoo qaadatay tiri. Guri adeer aan u carara ma jirto, guri habaryar kale aan u carara ma jirto, habaryartan unbaa hooyo iyo aabba ii ah. Dhowr nin markay soo doontoon kaaga sii daran ayada waxay tiri ani maqbiyaan ahaa, inaa waxbarashada aado maahane inta kale guri ku jiraan ku ahaa. Habaryarna waxay ilmaheeda u badnaayeenay tiri gabdho oo waxay dhashay keliya hal wiil. Dan waxaa dhacdayay tiri dhowr nin a iga soo doonteen, gabdho aniga iga yaryar oo ayada ay dhashoo la guursado xataa waa ay dhacday, qaar lasoo furo waa ay dhacday. Ilaan waxay tiri mar dambaa sheekada ogaan doonaaye, nin walbo isoo doonto waxay ugu sheekaysaa inaa aqli dhiman ahay, gabar aqligeeda aanan dhammaystirnayn. Kaaga sii darana waxay ii qaaday dhahday cuqdad oo ah in nin walbo uu marka hore yacni gabdhaheedaba fiirinaynin.
Oo raggii oo dhan aniga indhaha igu soo haayaan, oo nin walba uu dhahayo gabadhaas mar waan ka helay, gabadhaasaan rabaa, ayadiyaa dhexda u fadhiisanayso. Ninkeedina waxay ahayd dumarka, ma aragte, ka hadal badan ragga markaas ay la nool yihiin ama nimankooda ah. Adigu habaryarta iyadaa ninkeeda ka baawar saraysay dhahde. Waxay waqtigu isguraba ay saas noqotaba, waxaa dhacday dhahda markii dambe, markii aan jaamacad aan u gudbi rabay oo dugsi sare aan dhameeyey, waxay dhahday jaamacad awood uma lihi inaan kaa bixiyo. Waxaan iriyay tiri, marka haddaadan jaamacad awood u lahayn, anigaa gelina shaqo raadsanayo, shaqada gelinkii aan ka helo anigaa gelinka kale isaga bixinayo jaamacadda. Dan waxay tiri duruufuhu sideedaba daday kaa dhigaan. Kabacdi waxay dhahday waxaan bilaabay shaqadii, maadaama ay tiri gabdhaheediiyo xataa jaamacad dhiganayo, adiga jaamacad kaama bixin karo, in waxay tiri aan shaqo kastoo iga hor imaata, hadday cafeteria noqoto, hadday madcam caadiya, maqaayad caadiya noqoto, hadday moolasha in la dhaqa noqoto, shaqo walbo mutacalimadaa tahay iyo ilaa iyo heer jaamacadeedaa soo gaartay ima jirtay tiri inaan gelin ka shaqeeyo. Waxaan shaqay jiray tiri habeenkii, subaxiina waxaan bara jiray bacdal maqrib oo kalaan shaqo galayay tiri. Mar waxaan ka shaqaynayay tiri cafeteriyada, qaxwada, kobashiinada iyo inaan geegeeyo maqaayadaha noocaasaan ka shaqeynaa. Mar waxaan ka shaqaynayay tiri moolasha inaan nadiifiyo. Shaqo walba oo iga hor imaato, waxay tiri kama asho ma yaso, sababtoo duruufo ay hor yaalaanba aan garanahay tiri. Wuxuu waqtigii socdaba anigaa waxaan isi soo gaarsiiyey tiri in jaamacaddii aan ka qalin jabiyo oo aan noqdo gabar kaala aragoo waxbaratay, ayadoo weliba habaryartay ay maseerayso macaadalaahi gabdhaheedii ayadu ay hadhicin hajabin, maxaa idiin cad, maxaa idiin macaan ay dhehaysay. Aan ka waxbarasho fiicanahay, aan ka labis fiicanahay, shoobinkaygii anigu iibsanahay tiri, aan isku filanahay. Dan waxaa dhacday ee dhahday galab galbaha kamida anoo markaas shaqadii u socdo ayaa nin waxay tiri wuxuu iiga hor imaaday tiri gurigeena markii aan kasoo degay dhahday cimaaradda dabaqa iridiisa. Ninkii inuu ila hadlo isku dayay, anigana waa degdegsanaa, waa ka tegay. Kabacdi ninkii ilaan waa isoo dabagalay tiri. Markaas waxaan ka shaqaynayay maqaayadda inaan cuntada geegeeyo. Dan ninkii wuxuu bilaabay tiri inuu madcamkii ama maqaayadii cafeteriyada aheedoo shaaha aan geengeynayay inuu soo fadhiisto, inuu shaah dalbado maalin maalin ka dambeyso. Ninkanoo un isoo fiirinaayo mar walba aniga la igu mashquulsan inaa arko. Markii dambe wuxuu isku dayay inuu ila hadlo, anigana waxay tiri mar walbo fursad uu igula hadla ma sii jirin. Markii dambe nin aan asxaab ahayn, marna isku jaamacad ahayn, marna isku shaqo ahayn, oo aan meesha cafeteriyada iskala shaqeyno, oo aan dad yacni aada isugu fiican oo ilaa yaraantii isnaqaano aan ahayn, uu ninkan wuxuu usoo gudbistay baahidiisa ah inuu ani iga helay, inuusan inuu igu ciyaaro rabin, mustaqbal iga leeyahay. Soo ani waxaasoo dhan war uma haayey tiri. Galab galbaha kamida marka waxay tiri ayaa wiilkii aan asxaabta ahayn wuxuu igu yiri, Marwa, markii shaqada laga baxo anigii adiga shaah ma isla cabi karnaa ama koob qaxwaa inta meel fadhiisano waqti ma isla qaadan karnaa? Waxaan ku iriyay tiri okay, wiilkan aada ugu kalsoonaayay dhahde, isaguna weligay ima damcin, anna ma damcin, walaaltinimo yani dad walaalnimo iyo asxaab iyo isku shaqo ah un baan ahayn. Markaasaa waxaan iriya tiri haa, maxaa diidaayo? Wiilkiyaa meel isla fadhiisanay. Markaasuu wuxuu igu yiri, lacalla aniga haddii adila iga kaa soo doonto ma ku dhiibi karaa? Markaasaa waxaan u dhahay tiri si qof qosol leh, aniga maanta booskii walaalkaya ii taagantaha, walaal aan adiga ahayn inaan qababa u maleymaayo, haa waa i dhiibi kartaa. Markaasuu wuxuu igu yiri, ninkaas mar walba ku fiirinaya inta imaanaya ma aragtay? Dhowr maruu arka ani adigoo isla fadhino, waqti isla qaadanayno, soo dhinacaaguu iga soo maray, waa uu kaa helay. Inta uma uusan imaan jirin inuu shaah cabo ee wuxuu u imaan jiray inuu adig ku daawado. Markaanoo kale xaa soo xasuusane daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kolbaa laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraale. Wuxuu yiri marka ninkaas adiguu kaa helay uu ku jeclaaday, marka meeshaan wuxuu usoo fadhiistan waxa waa inuu adig ku daawadee, ka waran ninkaas habdaa baratid? Waxaan ku iriyay tiri ninkaas okay, waa baranayaa, dhib ma lahan, maadaama adiga dhinacaagu iga soo maray, diyaaraa u ahay. Galab galbaha kamid ahoo ninkii ii balamiyey. Markuu ii balamiyey meeshiyaa ku wada sheekaysanay. Waxaan iri, walaalow soo dhawow. Meesha markaa isbarana kadib, anigu waxaan ahay gabar nolosheeda la daalaa dhacdo, Halkan kafateeriyada wuxuu dhahay, horta ma u qalantid, ee tiri Marwa, ma u qalantid inaa kafateeriya ka shaqaysid. Markaasaa waxaan eriyay tiri, waa caadi, anoo og inaan jaamiciyad ahay, haddana haddii aan cilmigaygii ama waxbarashadeydii aan shaqo u qalanta ku heli waaye, ma ahan inaa idhaahdo cilmigaygii shaqo u qalanta inaa helo waa laazim. Waa in shaqo walba oo iga hor imaato aan geli karo. Nolosha sideedana marba marka kasii dambeyso koray usii socotaa, waa dabaqad. Adigu meeshaa isku baranay. Wuxuu igu yiriyay tiri, sidee u aragtaa haddii aan adiga kusoo doonto? Waxaa eriyay tiri, oo adiga waxa aa rabtid guur rasmiya miyaa? Markaasu wuxuu yiriyay tiri, anigu sheeko dheer kaama rabo ee guuraan kaa rabaa. Okay yaan iri, faamilkaygaan u tilmaamay meeshaan deganahanana wuu ka saayey. Aniga habaryartayaa la noolahay iyo ninkeeda, waa iga soo doono kartaa, hadday ikaa siisana waa kaasaahay fadal. Adigu kabacdi cidiyuu u tegay, sheeko iyo shukaansi iyo afaare dheerba ani isagu islama gelin. Halkiyaa la iigu quduubayay tiri oo la iigu faraanti geliyey. Ninkan xataa habryar waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso in aan ahayn yacni qof dhammaystiran oo mar walba sida nimanka ay iiga buri jirtay, laakiinse ma ay oga ninkan inuu yahay inaan meel lasoo fadhiisto oo la sheekaystay. Halka nimanka kaleo waxay tiri isoo doonan jirana caladuul ay guriga imaan jireen. Adigu yaan war idinku daalin. Wuxuu yiri, wax walba ay tahay anigaa ku rabo. Weliba sirta ah in nin walba la dhaho gabadhan ma caafimaad qabto, ma dhammaystirno, ninkaanaan ka ogaa doonaa. Ninkiyaa wuxuu bilaabay inuu sheeko noocaas igala sheekaysto. Markii yacni faraantigeliskeeni uu dhacay oo la iquduubay, waxaan idhi, ani waa caafimaad qabaa, waxna ma qabo. Wuu ila sheekaystay. Weligaa dhakhtar noocaasa ma tagtay? Weligaa dhakhtar nafsaani ma tagtay? Weligayba dhakhtar nafsaaniyan uma tegin, maskaxiyana uma waalan, caafimaad darro dhanka noocaasana maba i qabsanba. Adigu wuxuu waqtigii iskuraba ninkii waa soo diyaargaroobay dhahday, laakiin ha soo diyaargarooba ma xumee. Wuxuu yidhi, guri ijaar ah aan gabadhan dejisanayaa, aniga hadda awood uma lihi guri ani aan leeyahay, qabyuu iga yahay, weli ma dhammaystirno. Hadda iyo kow inta gurigaas la bilaabo sanad kaleu sii qaadanaa. Anigii warkii waxaa ii sheegtay tiri habaryartay oo ayadaa noo dhexaysay. Maalin maalmaha kamida ii imaate, dee ninkan gabaryahay aada la imaatay guri asaga uu leeyahay kuma dejinaayo, guri ijaaruu ku dejinaa. Waxaan ku iriyay tiri, iska fasax, aniga asaguna quduubkeenii maanta ku egyahay. Waxaad u sheegtaa haddii uu mustaqbal iga rabo waa inuu guri uu leeyahay waa inuu la yimaadaa, ani ijaar la ima dejinaayo. Birito waxaan ku fakaraayay dhahde, haddii ijaar la idejiyo oo ijaarka la iga soo baxsado, ama ninkan waa nin bini aadan, yacni asaga kamaba ahanba, yacni inaan guri ijaara gala dhanba waa aan iskala qaab weynaayay dhahday. Asagu waa nin bini aadan, wuu isbedeli karaa, laakiin guri asaga uu leeyahay uu ani igu qoraayay dhahda, ma ahan guri asaga uu leeyahay isaga ku qoran, guri ani uu igu qoraayo waa inuu isiin karaa. Ninkii kabacdi wuxuu dhahay gabadhii meel aan la fadhiisto. Galab galbaha ka mid ah haddana wada ballanay, gurigii iigu imaaday. Wuxuu dhahay, maxaa iigu xujeynaya guri adiga yacni aan kugu qoraayo? Waxaan iriya tiri, soo dhawow, duruuftayda aniga unbaa garan karo, qof kale oo bini aadana ma garan karo. Aniga hooyo malihi, aabbe malihi, walaal malihi, ciddaan aan la noolahay ee habaryartayna anigaa og waxaan ku qabo. Mana rabo inaan shu-uunaha ama afaaraha faamilkayga aan kuu sii galo. Haddii aad diyaar u tahay walaalo inaad guri igu qortina, dee nin gabadhuu jecel yahay wax walba wuu u dhiibaaye, soo dhawow. Haddii aadan diyaar u ahayna jid kaleba waa ka dhigi kartaa, go-aanaan soo qaadanaahu dhahay. Anigii hadalkiyaa waxay dhahday xoogaa ila cuslaaday. Wiilkii asxaabta ah ahayn oo dhib walbo iyo duruuf walbo iyo baahi walba aan ula wadaagi jiray, aan maalin haddana mar xilligii aan shaqaynayo waxaan idhi, hebelow, waxaan rabaa inaan meel ku wada sheekaysano, arrin igu soo korortaan kuu sheegaa. Kabacdi aan iri, ninkii wax walba waa soo diyaar gareeyey, laakiin ani guri laygu qoraan rabaa, ra'yigaasuu kuleeyahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, berri waxaa laga yaabaa sax waaye, ra'yigaagaan kugu raacsanahay, waa nin bili aadan, waa uu isbedeli karaa, wax kastuu noqon karaa, laakiin waa ku saxantaa hadalka aad tiri. Laakiinse haddii ninkan uu ku adkaysto, uu ballan kuu qaado inuu guriga asagu ku qoran yahay laakiin ijaar uusan ahaynoo sha'a uu leeyaho, adiga dee ninkaagi waayo xumaanaha filanine uu la yimaado ijaar aan ahayn, ka aqbal. Kabacdi ninkii waa isu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi, anigu guri hadda ma kugu qori kari. Wiilkiina taladiisii waaba aan qaato. Markuu yidhi gurigu ma kugu qori kari, Laakiin guri ani aan leeyahay sanaduu qaadanaa, waa isugay, gurigaasaan kuu dhisaa, gurigaasaan ku dejinaa. Waayaha sanadaan sugtay, sidii aan iskula sii sheekaysanayno, isugu doonaneen. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray xilligii arooska. Anigii asagii waxaan ku aqalgalnay gurigii. Bacda sana waa la dhameeyey si qurux badan. Waxay tiri uu gurigii iigu goglay, alaab iyo wax walba oo aniga dooqayga ahaayaa lagu dhigay. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, dee aroos laguma raage lagamana raagee, halkii inaa ani asagii ku aqalgalnay. Nin wuxuu ii noqdayay tiri icawadiya, yacni ii naxariisto, i koolkooliyo, i dareemo, dhibaatooyinka aan yacni aan gocanayo oo dhan aan la wadaago. Nin wuxuu ii noqday, dhahda, hooyo iyo aaba booskoodii ii galay, aada u naxariis badan. Kabacdi wuxuu waqtigii isguraba waxaa caloosha noo galay, dhahda, canugii koowaad. Markii canugii koowaad caloosha uu noo galay, habeen habeenada ka mid ah, sida caadada aheedba hooyo walba markii la qabto dee ay foolanayso isbitaal loola cararo, ayaa waxaa dhacday, dhahday, in isbitaal la iila cararay. Markaas marka isbitaalka la iila cararaayo, aniga gabar ugubo waxaan dhahay, dhahday, aanan ogeyn xilligii dhalmada inay tahay, laakiin xanuuna ay qabtay. Sodohday oo markaas wiilka hooyadiisa tiri iyo anigii iyo xaajigaygii, xaajigaa baawur igu qaaday, dhahda, ninkaygii isbitaalaa la iila cararay. Saacado kadib haddana waxaa la sheegay gabar asaga ninkayga la dhalatay in ayadana xanuun uu ku soo booday, isbitaal loola cararay. Labadeeniiba waxaana la dhahay waa la idin qalayaa, laakiin maalin hebel soo diyaar garooba, hadda dhalmadiina waxbaa ka dhiman. Halkan ayay ileen wax ka salag leeyihiinay dhahday. Kabacdi waa aan dhalnay labadeeniiba, xilligiina loo ballamiyey in nala qalaayo, waana la qalay. Aniga waxaa dhabta la ii saaray gabar oo waxaa la yiri gabadhan ayaad ku curatay. Gabadhaydiyaan laabta gashtay, isbitaalkii aan baryo ku jirnay. Kabacdi waa aan soo baxne. Markii soo baxnay oo gurigeenii aadnay, sidii ayay noloshii noogu sii socotay. Laakiin waxaa ila soo daristay, tiri Marwo, murug fara badan. Gabadhiyaa iga xanuunsatay oo xanuunaa ku soo booday oo way jiratay. Isbitaalaan la galay, habeen iyo maalin waxaan u sii ordaayay, tiri, isbitaal, ilaa markii dambena gabadhii waa ay geeriyootay. Markii gabadhii ay geeriyootay ayaan anigiina xanuunsaday, ay dhahday. Waxaa markaan isla noolnahay, ay dhahday, anigii xaajigaygii gabadhii markay naga geeriyootay labadeena keliya, canug kale caloosha iima uusan gelin, anigiyaa xanuunsaday, dhahday. Waxaa la yidhi ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanee. Waxay tiri xaajigaygii markii aan xanuunsaday ma uusan noqon qof caynkaasa oo bukaankii igu nacay. Wuxuu bilaabay inuu dhakhtare igeeyo, marba isbitaal igeeyo, isbitaal kan geey, kan geey, kan geey, ilaa markii dambena waxay dhahday makaanka ama ilmagaleenkayga ah waxaa lagu sheegay in uusan shaqaynaynin oo laasim ay tahay in la iga bixiyo oo cudur halisa, ilaahayaan ka magan galnee, inuu iga dhacay, tiri Marwo. Makaankiyaa la iga baxshe. Makaankii markii la iga baxshe waxaa ii bilaabatay, tiri, nolol mugdi aan ku tilmaamay. Waxaa ii bilaabatay, tiri, cabsi. Waxaa ii bilaabatay, tiri, hadda iyo koow iyo murugo fara badan, sababtoo ah canugii aan dhalay waa dhintay. Gabadhii ilmo kale ma dhali kartidaa laidhaho, makaankii waa layga baxshay. Ninkan aan la noolahay waa nin bini aadan, meelaan u noqdo hadduu biri inoxo ama uu ifuro ma lahan. Adigu waxaa dhacday in xaajigaygii uu horta markii koowaad noqday nin naxariis badan, niyadda ii dhiso oo i dhaho Marwo, adiga unbaan ku rabaa, adiga unbaa mar walba gacalisadaydii nolosha aan jeclaa ah. Haddii xataa aadan ilmo ii dhalin ma ku nacaayi, ilmo la'aan ma kugu nacaayi. Waxani waa qadar Ilaahay, Ilaahayaana qadaray in ilmo inta ii dhashad Ilaahay iga oofsado, kadibna makaankii lagaa bixiyo, ilmo aadan dhali karin. Weligaa ayaa laha ku fakarin. Ayman ninkeeda marka Aymanaa la dhahaa. Ayman waa uu ku nacayaa mar walba, saasuu igu niyad dhisi jiray. Wuxuu waqtigii isguraba, waayuhu ay socdaanba, 10 sano oo kaamil ah ayaa ka soo wareegatay aniga iyo Aymanay, tiri, guurkeeni. Markii 10 sano ay ka soo wareegatay oo anigii aan waxba dhali karin, ayaa hooyadiis waxay bilowday inay marba marka ka dambeysa ay tiraahdo waa in aad guursatid, waa in aad guursatid oo ilmo aad dhashid. Ma ahan inaa naagtan hoos fadhisid, ma ah Inaa waqtigaaga ku dhamaysid naag kaloo ilmo kuu dhalayso waa inaa raadsatid. Mar walba wuxuu dhihi jiray ma raba inaa naag kala guursado, ayadaan jeclahay, ayadaa iga badan. Ilaa markii dambena waa dareemi kartiin dee, waxay tiri qof hooyadiis iyo walaashiisoo marka waxaa jirto ayaduna mar walba asaga dhihi jirtay guurso, annaga waxaan rabnaa ilmo aan eedo u noqono, waxaan rabnaa ilmo aa dhashay inaan aragno, gabadhan xataa calal aqali haddii aadan furaynin waa inaa la guursatid. Ani hadalladaas murug waxay tiri fara badan fara badan ay igu reebeen. Mar walbana waxaan ka murugoo jiray maalin un ninkaaga Aymana intuu talada hooyadiis iyo walaashiis qaato amuu naa kale kula guursadaa. Laakiin sidii aan ka baqaaye waa ay dhacday oo ninkaygii go-aankii hooyadiis ee usoo jeedisay tiri waa uu qaatay, wuxuu go-aansaday inuu guursado. Habeen habeenada ka mid ah ayuu ii imaaday, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ani adigu bannaanka isku raacno si aan wax arrin muhiim ah aan kaala hadlo. Waxaan ahaayay tiri sida qof nabar uu sugaayay oo aan naxdin lahayn, yacni ka sugaayay maalin un inuu hadalkaas iila imaan doono. Ayuu meel ii waday, meel ani asaga maqaayada wada fadhiisanay. Wuxuu igu yiri marwa soo dhawow, waa ku jeclahay, jacaylka aan kuu qabana naag kale inay qaadanayso u maleymaayi, weligayna sidaa hadda kuu jeclahaan kuu jeclaan doonaa. Laakiin hooyaday mar walba waxay tiraa wiil magacaaga reebo ama gabar magacaaga reebto waa inaad yacni heshid, waa inaad guursatid. Hooyaday hadalkeeda mar walba kama soo horjeesan karo. 10 sano oo kaamila ayaa kasoo wareegatay ani adiga guurkeenii, ilaa iyo haddana waa aan kugu qanacsanaa, welina waa kugu qanacsanahay, laakiin hooyaday hadalkeedaan rabnaa inaan qanciyo. Intaas markay waxay tiri afkiisa kasoo baxayeen sida waran aniga jaq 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 laygu siinayo uu hadalkaas iila mid ahaa. Ilmaa waxay iga soo tiriyay tiri shabaax. Markaasaan waxaan isku dayay tiri inaa indhahayga ilmada kasoo dhacaysa asaga aan ka qariyo, meelahaan fiirfiiriyaay tiri, markaasaa ilmada iska tiraa. Laakiin nasiib darro indhihiisa caladuul anigay i fiirinayeen. Wuxuu igu yiri haddii aadan ku qanacsanayn xataa inaan guursado waa ii sheegi kartaa oo guurka waa iska daynayaa. Waxaan ku iri waa kasoo fakarayaa haddii aan iska kaa furaayo, haddii aan kula noolaanayo iyo haddii aan guurka kaa yeelayo. Laakiin wuxuu igu yiriyay tiri mar walba waxaa ogaataa go-aan kasta oo aad soo qaadatidba adigaan ku jeclahay, adigaan ku jeclaa doonaa. Haddaan gadaashaa naag iska daaya, laba naag iyo saddex naag guursadana weli adaan ku jeclaan doonaa. Gurigii ayaan imaaday. Kabacdi gurigeenii markaan imaanay, habeenkii oo dhan halka asaga uu ka hurdaayay aniga waxay ii aheeday tiri habeen xanuun badan, habeen habeenada kale iiga duwan. Aad iyo aad ayaan u murugoonayay oo aan u ooynayay. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in subaxii markii waagii uu baryay aan ku fakaray in aanan isqiimo dilin. Haddii kida kida ninkan aa idhaahdo naag ha guursanin oo aniga keliya ila noolow, kida kida ninkan waa naag waa guursanaa. Marka waxaan isiriya tiri inta hadalkaagu uu qiimo leeyahay oo lagu qiimeynayo, qiimahaaga ha baabi'inin ee dheh guurso. Sidiiyaa waxaan ku iri waa aan kuu fasaxay ninkaygiioo guurso, waana rajaynayaa inaa xuquuqda labadeennaba aad si qurux badan uga soo bixi doontid. Kabacdi sidii ayuu isugu diyaariyey inuu guursado. Waxaan ku fakarayay ninkan haddii uu guursado oo ilmo loo dhalo, aniga iyo isagu xaaladeenu sida ay isku bedeli doonto, ma weji kaley la imaan doontaa, ma siduu shalay ii ahaa ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin kale oo nuuc kale ah. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in hooyadiis ay ku tiri guri ijaara ha degin, maadaama naagtan aysan ilmo kuu dhalin, gurigana keligeed ay degan tahay, annaga nala soo deji. Saas liajligeed waxaan rabaa in ay anaga nala deganaato, gurigaasna adiga aad degtid wiilkaygiyo, ijaar iyo ma bixi kartid iyo laba biil, ayaduna anaga hanala cunteyso. Asagii markii hooyadiis hadalladaas ku tiri, wuxuu ku yiri hooyo, weji aan inta marwo ugu tago aan ku iraahdo xaaskaygiiyo gurigaan ka guur, naagaan ku guursanaa, hooyo anigu malihi. Markay hadalladaas iskula hadlaayeen anigu qol kala inta ugu gambadaan dhagaysanayay oo guriga ayay ugu imaatay. Laakiin Anigii ayaaba go'aan waxaan ku gaaray habeenkii markay islaantii hooyadiis aheyd naga tagtay inaan ku iri, hooyadaa warkeeda waa run, laba ijaar ma bixi kartid, ilmaana rabtaa ina laguu dhalo, soo anigaa gurigaas ku wareegaayo oo hooyadaa la deganaanayo, adiguna gurigan ku guurso. Wuxuu igu yiri, mustaxiil waa inaan gurigan kaa bixiyo. Anna waxaan ku iri, anigaa ku qanacsan, xaaskaaga inta soo deji, anna guriga hooyadahan degaa. Sidii ayaan ku dhaadhiciyey, anigoo og hooyadiis in gurigeeda ay iiga horeydo dhibaatooyin fara badan, murug fara badan, xanuun fara badan iyo dhagahadal fara badan. Kaaga sii darane, gabar ayadu ay dhashay oo ayadii ka sii shar badanaa jirto. Adigu yaan war idinku daalin. Waxay tiri Marwo, sidii aan gurigii ugu wareegay, waxaa la qabanqaabiyey arooskii xaajigayga. Kabacdi habeenkii markii arooskii dee labadoodii inta meel qaaca ah loo habeeyeyoo, yacni hoteel ahoo aroos kaala araga loo tumay, anigu aan gurigii sodohday iska joogay, ayaa waxaa dhacday habeenkii xilli saq dhexe, anigoo maseerku uu aada u malaysiday tiri waran aniga la igu mudmudaayo, ayaa waxaa imaadayay dhahday sodohday iyo gabadhii ay dhashay. Waxay bilaabeenay tiri in ay igu dhaga hadlaan, in ay dhahaan, alla gabadha uu guursaday qurux badanaa, waa xuural cayn, ayadoo kaleba lama arag. Anigana qolkayga ayaan ku oynayay tiri. Isla markiiba waxaan bilaabay dhahday inaan laba ragca dukado, istikfaarsado, Ilaahayna ka baryo inuu qalbigayga ii adkeeyo. Kabacdi waxaan sugayay tiri xaajigaygu markuu toddobada ka soo baxo wejiga bal uu iila yimaado. Laakiin markii toddobadii uu ka soo baxay, waxaa gurigii iigu imaaday xaaskiisii iyo asagiyo isla socda. Kadib maxaa dhacay? La soco qaybta labaad.